Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muran la xidhiidha arrimaha doorashooyinka u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka. Haddaba shacbiga magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkeen oo kulan ay maalintii shalayto ahayd ay wada yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland.
Runtii waxaanu arkayey uun sida kolley anigu xalay mar baana yar daawadayoo kelmadu bay ka hadleenoo macnaha waa isku dhowdhownahay un baan hadalkooda u fahmay. Waa isku dhowdhowna, waxba nagama xuma. Dee waxaan leenahay horta hadday soo dhowaadeen, isu soo dhowaadeen, waa falilahi alxamd, waa saynu rabni. Marka labada kelmadoo, labada xisbi mucaarada iyo madaxweynaha un baan anigu midba farriin yar siinayaa. Horta waxaan leenahay madaxweynaha dalka maanta adaa ka madaxweyne ah, wax alla wixii xisbiyada mucaaradka ahi dee ma garanaysaa khaladaad ahee kaaga yimaada isaga dulqaado. Sababtoo ah dee waxaa la yidhi nin dee mar hadduu carruurtiisa ay maaragtay ku ciyaarto, dee inuu maaragtay ku xanaaqo maayo, kulli waa inuu ma garanaysa dee ciyaalka u kala sasabo. Marka waxaan leeyahay labada xisbi mucaarad meeshii labada sannadood ay diidanaayeen hadday maanta u soo noqdeen, horta waxaan leenahay dee waa mahadsantihiine, qoladii hore raalli geliya. Madaxweynehana waxaan leeyahay dee wuxuu yidhi kii jiray meelaan rabi roob maygu eryaday, haddii meeshaad rabtay labada sano ku dhegsaneed lagugula soo noqday, dee hadna haddiidina qaado.
Kulankii ay shalayta qaateen labada xusbi mucaarid iyo xukuumaddu waan soo dhoweynaya, waxaanu ahaa kulan fiican. Khilaafkano khilaaf in badan soo jiitamayo ina ragaadiyey buu ahaa. Inay wax isu soo dhowaadaan oo ay bulshadu isu soo dhowaato, ee mucaaridka iyo dowladdu isu soo dhowaataan oo arrinka halkii laga amba qaadana waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa loo baahan yahay halgankii hore mid ka culus in loo galo. Waxaan u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran inay iska iloobaan waxay iyagu isku qabsadaan, maadaama oo waddanka aan weli la aqoonsanayn, in meel looga soo wada jeedsado, halgankii hore mid ka weyn loo galo.
Wixii ummadda dantooda ah inay ka shaqeeyaan saddexda xisbiba waa muhiim. Wixii horumar keenaya inay ka shaqeeyaanna waa muhiim. Marka waxaan leeyahay horumarku bulshada ayagoonbaa kolley horumarin karaa, madaxna waa dibudhac. Wixii dibudhacana inay ka daayaan baa fiican, haddii xisbiyada xaggooga tahay iyo xagga madaxweynaha hadday tahay labadaba. Wixii dibudhaca waddanka uma fiicna. Horumarku wuxuu ku jiraa isla jaanqaadka iyo isku tanaasul.
Aad iyo aad muhiim waddanka ugu Abuu ahaa kulankii shalay toola yeesheen labada xisbi qaran iyo madaxweynuhu. Marka mas-uuliyaddu maanta waxay u saarantay inta u badan madaxweynaha qaranka ee haya xilka inuu golayaashan fadhiidka noqday ee wax allaala wax taro ay waddanka u keeneen aanu jirin, inuu madaxweynuhu go'aan intuu qaato si gobonnimo leh uu inooga doorasho degdega waddanka u geliyo oo lagaga tashanayo baarlamaanka iyo golaha deegaankaee waddankii wax allaala waxay ka tareen inay ayagu calooshooda shaqaystayaalunbaan anu ku tilmaami karaa. Sababtoo ah meel keliya shakhsi shakhsi wanaagsan waa la heli karaa, laakiin intooda u badan way xun yihiin.
Anu waxaan leeyahay kulankii shalay madaxtooyada ku dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo dowladda Somaliland, anu waxaan leeyahay waa guul halka ka soo kordhay. Waxaan leeyahay waa in halkaa laga sii wado oo kulamada socda lagu sii dhameeyaa. Waxaan leeyahay golayaashana, waxaan leeyahay dadka waa inuu meesha u baneeyaan dee intaasoo 15 sano meesha fadhiya. Aniga dadka waa inay dadka jiilkan soo baxay waa inay yidhahdaan meesha u yidhahaan soo gala.
Saddexda madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee xisbi mucaarid kulankii shalay iskugu yimaadeen waa arrin aad iyo aad Somaliland oo dhan ay ku wada faraxday, si weyn baana loo soo wada dhoweeyey. Waxa weeye waana tallaabo ay hore u qaadeen saddexdooduba, aad baanay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan saddex mar hadday isku yimaadeen, waxaan Ilaahay iidankii ka rajaynaya inay isfahmaan oo arrin wanaagsan oo guul ah oo dadka xutaraya ay ka soo baxdo. Midda labaad waxa weeyaan imka doorashooyinkii waxa weeyaan waa shayga qudhaateen odhan karo Somaliland maanta caalamka u iibgeysa, waayo waddan la aqoonsiyey ma nihin, laakiin waxa qudhaateen ku faani jirnay inuu caalamka aynu iibgeyn jirnay waxa ahayd doorashooyinka aynu qabanayno ee hufan. Markaa tii waxa wey baryahan hakad bay naga yara gashay. Markaa madaxweynuhu waxa laga yaabaa inta isaga ku xidhan, xisbiyada kuma xidhna, waayo isaga dee wixii awooddii o dhan isaga gacanta ku haya. Tanaasul badan hadduu sameeyo, waxa laga yaabaa oo doorashada sidii loo qaban lahaa uu isaguna soo tanaasulo, in si dhaqsaa loo qabto, waqti lagu heshiiyo, waqti aanu.
Shalay saddexda xisbi qaran waxa ay ku kulmeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda xisbi waxa ay galeen shir gooniya, saxaafadduna dibajoog ka ahayd. Shirkaa waxaan odhan karaa ama ay galeen saddex xisbi qaran inuu yahay shir kuwada oolah oo ka bixi karaa in maanta qarannimadeenu inoo hagaagto oo sistamkii doorasho ee aynu waddankeena ku dhisnaa inoo hagaagaan.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.